Kulan barwaaqeed, is arag wanaagsan. Aniga Doctor Cali Macow Abis. Doctor, maanta kusoo dhawow TV Somali Cable. Maanta waxaan kaga doodi doonaa barnaamijkeena, islamarkaasna aan kaga hadli doonaa waxyaabaha keena dhiigga madaxa ku furma, sababihiisa iyo xaaladaha inta badan uu qofka markaasi cudurka noocaas oo kale uu ku dhaco saameynta uu ku yeesho. Doctor Cali Macow Aweys oo aad wada taqaanaan oo isbitaal kule magaalada Nairobi, Garowe iyo London ayaa marti inoogu ah barnaamijka. Waxauna inta badan kaga hadli doonaa xaaladaha caafimaad ee dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed haysta. Horta inta aanan su-aalaha weydiinin doctorka, laakiin kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis oo ku saabsan International Health Center, isbitaalka cusub uu Doctor Cali Macow Aweys uga furay dadweynaha Soomaaliyeed xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkana waxaa la yidhaahdaa International Health Center. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qadar xayeysiisa kadib, doctore, waa noo farxad inaa mar kale barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable aada marti noogu tahay. Kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable inta ka shaqayso, shaqaalaha oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan fiican aadna siiseen. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya meel kasta ay ka joogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada galo uruga jirta. Waxaana cid alaalaya ciddii doonaysa Doctor Cali Macow Aweys inay xiriir dhanka caafimaadkaasi uu kala taliyo inay la soo sameeyaan doonaysa, waxay kala xiriiri karaan taleefanada shaashada ku qoran ee TV-ga Somali Cable. Ugu horeyn, doctor, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa cudurka inta badan dhiig ku furka oo qofka madaxiisa ku furma dhiigga. Horta dhiigga siduu qofka ugu furmaa, maxaa sababa, maxaase keena?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kastaba. Mar kale waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego annaga cisbitaalkayna in laga heli karo takhasusyo badan oo ah urku jirta, weliba sidii wadnaha, beerka, sambabka, kelyada, kelyaha, mindhiciraha, caloosha, meel kasta. Dumarka yaanan ilaawin, ka ugu muhiimsan dumarka dhinaceediina waa laga helaa, caruurta, lafaha. Horta taas waxaan rabaa iyo neerfooyinka, neerfaha haddii laga hayo. Markaas kadib su-aashaadii baanu soo noqonayaa, Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdo dhiigkarka muxuu yahay, maxaa saameyn uu keenaa, dhibaatada uu keena maxaa ka mid ah, intee uu u kala baxaa dhiigkarkaas, sidee buu adiga wax kuu yeeli karaa dhiigkarka. Marka aan uu sheego, horta wuxuu ka imaan karaa 85, 90%. Cid maanta kuu sheegi kartaa meel uu ka yimaado lama yaqaan. Waa yimaadaa, laakiin ama adigoo yar buu kuu imaanayaa ama adoo weyn buu kuu imaanayaa, adigoo da' buu kugu imaan karaa, meel kastuu imaan karaa. Marka waxaa jira laakiin cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo waxyaala qaarkood oo dhiigkarka keena, jirooyin qaarkood oo dhiigkarka keena. 20% ee soo harta ama 15 baan iraahdo, wuxuu ka imaanayaa marka ugu horeysa wadnaha. Haddii wadnaha dhib aad ka qabto, dhiigkar baa imaanaya.
Marka labaad wuxuu ka imaanayaa keliyaha. Keliyaha haddaad dhibaato ka qabto wuu keenayaa dhiigkar baa uu imaanaya. Haddii sokor ay kugu dhacdo oo sokortaasi ay xakun lahayn, aadan la xakumi karin ama la xakameyn karin, oo adiga laftigaaga aadan iska adkeen, dhakhtar fiicanna aadan helin oo si fiican ku daweeya oo ku saxa, dhibaatay keenaysaa, dhiigkaruu keenaya laftigiisa. Marka dhiigkarka horta saas ayuu u kala baxaa.
Doctor, dad baa waxay qabaan dabeecadda qofka ka xumaata iyo in qofka uu pressure wax la yiraahdo ku kaco, inta badan cudurkan dhiigkarka uu keeno. Ma jirta arrintaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad mucjizo u ah. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa jira dhe, marka uu xuma camalka xumaado, xumaanta camalka waxaa keenaya laftigiisa aanan hadda ilaaway oon rabo inaan sheego, thyroid wax la yidhaahdo. Thyroidka laftigiisa dhiigkar buu keenaa oo dhiigkar buu uu ka imaanaya. Marka dhibaatadiisa waa badan yahay kaasu laftigiisa. Waxa weeye camalka markuu xumaado, dhiiggii laftigiisa uu karinaya. Dhiigga markuu karo, qofka xanaaqiisa badanaya. Marka laftigeed waa run, waa jira qofka camal xuma lagu arko dhiigkarkaas in laga fiiriyo. Thyroidka waxaa la yidhaahdo khajir dhuunta gala ah, ninkii aan garanaynin aanu sheego, laftigiisa waa in laga baaraa, laga fiiriya.
Doctor, qofka da-da oo kale uu inta badan cudurkan saameeya, saameynta uu ku leeyahayna aada buu badan. Dadka da-da horta cudurkan sababaha ugu dhaco maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kale. Horta waxa da'da u keena wax kale maaha. 20 jir markaad tahay ama 15 sano haddaad jirto, socodkaagaa badan, orodkaagaa badan, balooni baad dheelaysaa, isboortigaagaa badan, saaxiibadaa raacaysaa, adiga maalinkaasoo dhan waad mashquulsan tahay, aad baad u mashquulsan tahay. Laakiin 25, 30 markaa gaarto, xoogaa waad yara qaboobaysaa, sidii hore ma ihid. 35 markaa gaarto, 40 waa kasii qaboob badan tahay, fadhigaaga ayaa badanaya, ilaa waxaa kugu soo baxaya maaragtay reer baa kugu soo baxaya, caruur baa kugu soo baxaysa, koris baa lagaa rabaa in caruurtaadii wax barto. Adiga dagaal baad gelaysaa oo adduun. Dagaalka adduunka markaad gasho, is ilaalin maysid, cuntadii iska ilaalin maysid. Cholesterol wax la yiraahdo oo qof kasta yaqaana ayaa kugu badanaya. Cholesterolkaas markuu bato, wax la yiraahdo uric acid wax la yiraahdo ama urea laftigeeda la yiraahdo ayaa badanaya. Markuu kuwaas bato, dhagxaan buu sameynayaa oo wadnuhu dhagxaantaas gelinaya. Dhiigga maaragtay xinje, dhiiggan maaragtay uu marayo xididaha, xididka ayaa dhagxaan gelaya. Dhagxaantaas haddii xididka galo oo la yiraahdo keloid baa loo yaqaanaa markuu kaasku galo, ama amyloid baa loo yaqaanaa. Amyloidkaas hadduu yimaado, markaas kabacdi ayaa imaanaya dhiig kar inuu yimaado, dhiiggaaga inuu karo. Markii xoogaa da aad noqoto, dhiiggii baa karaya. Marka hal kaniini aan qaatay, weliba Soomaalida meel kasta ay joogta, weliba waxaan leeyahay dhiig kar haddii aad qabto, dawada dhiig karka waa inaad toos u qaadataa, aadan kala googoyn. Maanta waa qaatay, shalay buu igu kacsanaa ayaan qaatay, laakiin 2 maalmood ka hor ma qaadan, haddana maantana sooma qaadan. Taas looma baahna. Waxaa la rabaa dhiigkarka dawadiisa toos in loo qaato. Marka dadka waaweyn waxa u keena waxa weeye cuntooyinkaas calooshiiboo soo buuranaysa, cuntooyinkii oo badanaya, bariiskii iyo baastadii oo laga dhargaya, socodkii yar iyo subaga la cunaya. Annaga haddee Soomaaliya haddaan nahay, oodkaca baan naqaanaa. Oodkaca la sheegayo waxaa loogu talagalay nin maaragtay subaxii intuu laba saddex qaado cuno, maalinkaas oo dhan soconaya, geel raacaya. Ninkaasaa loogu talagalay, looguma talagelin dad guriga iska jiifo hurdaya oodkaca inay daldalaan. Marka saasoo kale laftigeeda kolesteroolkii uu badanaya. Kolesteroolka markuu bato, dhibaatadan dhiigkarkaa imaanaya.
Doctor, sanadahan wax soo kordhaa jiro. Qofka dhiigkarka markuu ku dhaco, cuntooyin ay dadka Soomaaliya inta badan ma isticmaali kara, ama dhakhaatiirta ka imaada ama dadka waa iska dhaadhiciyaan fikirka ah in qofka cuntooyin gooni ah loogu talagalo qofka dhiigkarka uu ku dhaco. Arrintaa maxaa ka jira?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cuntooyin khaasa loogu talagalay ma jiro, absolutely ma jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay cuntooyinka annaga aan cunno caadiga ah inaad mataqaanaa xoogaa iska ilaaliso. Waxaad u baahan tahay, jirkaaga u baahan yahay, waa qudaarta maaragtay vegetableka waxaa la yidhaahdo, carrotska, spinachka, cabbageka, broccoliga iyo waxaas oo dhan waa loo baahan yahay. Bariiska iyo baastada iyo moofada laftigeeda jirka waa u baahan yahay, laakiin lama rabo Marka 20 jirka aad tahay saa u cunayso inaad 30 jirka aad ku cunto. Marka 30 jirka aad tahay saa u cunayso inaad 40 jirka aadan ku cunin. Marka 40 jir aad tahay 50 jirka inaadan ku cunin. Mar kastaaba da'da aad joogto ayaa loo baahan yahay cuntadaas bariiska iyo baastada iyo moofada inaad ka yarayso. Maxaa dhacay dheh, jirkaaga uma baahna. Markii 20 jir aad tahay jirkaaga wax badan buu u baahan yahay, energy badan buu u baahan yahay. Laakiin markaad 30 jir, 40 jir aad tahay wuu ka yaraanayaa. Haddii adiga cuntada sida aad u cunayso, marka caloosha iyo dabada iyo qoorta iyo ayuu gelinaya iyo garbaha ayuu fariisanayaa. Taas ayaa cayilka keenaya. Marka cayilkaa la iska ilaaliyo.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed ee naga daawanaya TV-ga Soomaali Gabal iyo weliba guud ahaan dadka ku dhaqan dunida dacaladeed in barnaamijka caafimaadka ee maanta uu marti inoogu yahay Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurku jirta. Wuxuuna doctoorka maanta ka warbixinayaa in cudurka dhiigkarka la yiraahdo iyo sababaha keena. Doctoorka wuxuu uu degan yahay xaafadda Soomaalida oo u badan tahay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Cid alaaleeya ciddii doonaysa doctoorka waxay kala xiriiri kartaa goobtiisa caafimaad ee ku taala xaafadda Tualifka, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada ee kaga muuqda, isagoona aad la soo si toosa TV-ga Soomaaliya Cable oo kaga xiri doono doctoorka cid alaaleeya ciddii rabta inay u fududeyso sahlidda iyo helitaanka Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, weli barnaamijkan bartan kaga jirnaa. Dhiigkarka waa isla garan. Marka dadka da-da iyo dadka waaweyn saameynta uu ku kala leeyahay aan rabnaa markaan aan gudagalna. Dadka da-da yar sababaha uu keeno maxaa kamid ah?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Nin yar waxaad arkaysaa, nin 20 jir ah oo stroke ku dhacay oo ma taqaannaa gacan iyo lug tuuraya oo lugtii iyo gacantii uu beelay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo saas oo kale ah. Marka waxaa la yidhahdaa idiopathic baa la yidhahdaa kan dadka yaryar ku dhaca, idiopathy. Idiopathic baa la yidhahdaa. Ninka yar macayil badna, nin cayilan maaha, nin ma taqaannaa cuntooyinkaasi intuu cuno, haddii intii doono uu cuno ma ku cayilaya ninka markuu yar yahay. Laakiin ninka xoogaa markuu da'diisa timaado waa cayilayaa. Inkastoo ay jiraan dhaxal oo dadka qaarkood ayagoo ay yar yihiin ay cayil yeelan karaan. Hadda waxaa la ogaaday weliba adduunka horumaray Yurub, waxaad arkaysaa caruurtii Soomaalida weliba ugu badan way wada cayilan yihiin. Caruurtii oo 9 jir aad arkaysaa oo aan socon karin oo calooshiisa bannaanka taalo. Waa cuntooyinkiibaa isaga wixii u baahnaa wax ka badan ayuu cunayaa. Dhaqdhaqaaqii loo baahnaa oo u baahnaana ma helayo, ma dhaqaaqi karo. Marka allaala markuu ka cayil leeyahayna ayaa dhaqaaqiisa ka yaraanaya. Maxaa dhahay, cunugii markuu xoogaa ordo waa neeftuuraya, ma celin karo. Marka taas laftigeeda waxaan leeyahay ka ilaaliya caruurta marka da'daas. Weliba sokor baa u imaanaysa, sokora ku dhacaysa asoo 9 jir ah, dhibaato miran waa. Stroke laftiis markaasuu imaanaya. Qaarkood waxaad arkaysaa wejiga afka ka qaloocanaya oo ma taqaannaa wuxuu ku leeyahay kaasaa igu dhacay, wejigiibaa iga qaloocday, bidixda u baxay.
Afqalooca dhiigkarka maa keena?
Waa saameyn buu ku leeyahay laftigiisa. Marka dhig afqalooca laftigiisa saameyn buu ku leeyahay, facial paralysis la yidhaahdaa. Laftigiisa qaarkood markuu stroke uu kaco oo jirkii kaca ayuu ku dhufanayaa. Marka laftigiisa wuu saameynayaa. Waxaa kaloo uu saameynayaa, sidaan hadda sheegnay, stroke madaxa inuu dhiig ku furo oo lugtii iyo gacan uu beelo. Weliba marka ugu horeysa hadduu kugu furo, marka labaad ka kabsan maysid, mana ka soo bogsanaysid. Waa dhibaato.
Inuu qofka dhiigga madaxa ku furmo, kasoko inuu madaxiisa ku furmayo, laakiin maxaa cudurka ku gaar yeelay in madaxa horta uu galo?
Wax kale maahan, Cabdiqaadirow, markaan kuu micneeyo, tubada bambada marka aad furto oo kow aad furto, siduu u furmaayo waa yar tahay. Haddii aad sii wareejiso, marka waxaan rabaa Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo, markaad sii wareejiso biyihii wuu badanayaa, wodaas wuu soo dhahaya. Marka meeshan waxa waaye xididkii waxaa loogu talagalay in cadad ah, volume wax la yidhahdaa jira, cadad inuu maro dhiigga. Marka pressurekii markuu weynaado, wadnihii baa xoog u shaqaynaya, wow wowdaas wuu soo siinayaa dhiig markii hore intii ahaa in soo tuuraya. Markuu soo tuuro, xididkii madaxa ku jiray ayaa wuxuu u imaanayaa adiga wax hiir la yidhaahdo, hiir badda waxa soo tuurta oo kale ah, wow. Kaas markuu soo tuuro ayaa xididkii oo marayay ayaa wixii ka badanaya wuu dilaacaya. Marka xididkii baa dilaacaya. Markuu dilaaco ayaa dhiigga furanka bilaabanaya imaanaya.
Markuu dhiigga qofka madaxiisa ku furmo waa ka kacsomaa noloshiisa.
Laba nooca kala jira. Haddii lagaa gaaro oo si dhaqso badan lagaa gaaro, waa badbaadis baad leedahay. 24 saacadood gudaheed haddii aad hesho dhakhtar aqoontiisa iskale, waa lagaa badbaadin karaa in stroke uu kugu dhaco. Maxaa dhacay dhe? Waxaa u baahan tahay waxa in lagu siiyo falebooyin oo dhiigga furfuraya oo dhiigga khafiifinaya in lagugu shubo. Marka waxaa kaloo jira oo adduunkaas mataqaana aan ka imid aniga, Yurub aan ka imid, waxaa jira wax la yidhahdo daawo la yidhahdo Agronex. Laakiin Agronexka in Africa laga helayo umalayn maayo. Stroke markuu kugu dhaco ayaa loo baahan yahay in la qaato. Waxaa kaloo jira daawo marka wadnaha laftigeed dhibaato markuu dhiigkarka uu bato, wadnaha laftiisa heart attack kugu dhici kara, wadnihi laftigiisa dhibaato sameynaya. Marka clopidogrel wax la dhaho ayaa jira, laftigiisa la qaato oo dhiigga khafiifinaya. Dawooyinkaas haddaad hesho oo marka ugu horeysa, laakiin 24 saac haddii lagu helo lagaa khafiifiyo oo dawooyinkaas aad hesho, wax dhibaato kaa soo gaaraysa malaha, lugahaagina beeli maysid. Laakiin waa Africa waa aad bay u dhib badan tahay. Waxaa la geenayaa ninkan dhakhtarka markii horeba 3-4 maalmood marka stroke uu hayo, hadduuna ku dhiman waa la geynayaa, waa maray ku tagtay. Marka waxa weeye wixii la badbaadin karo unbaa la badbaadinayaa. Physiotherapy wax la yidhahdo, dhaqdhaqaaq badan baa la sameynaya. Marka wixii la celin karo, la badbaadin karo, in la badbaadiyo.
Aada umahadsantaa Doctor Cali Macow Aweys ayuu kaasi ahaa oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurku jirta. Doctorku wuxuu isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkana wuxuu la magac baxay International Health Center, waxaana ka howlgala Doctor Cali Macow Aweys iyo dhakhaatiir kale oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurku jirta. Cid alaaliya ciddii daneynaysa Doctor Cali Macow Aweys waxay kala xiriiri kartaa isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka 12 Street. Cid alaaliya ciddii ku taqaanan doctorku inuu degnaa xaafadda Parkland, hadda waa uu kasoo guuray, saldhigiisa rasmiga ahna waxa uu yahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12 Street. Cid alaaliya ciddii wixii macluumaad oo intaa ku saabsan doctorka doonaysa, waxaan si toos ah ugu hagaajin karnaa goobtiisa caafimaad. Somali Cable TV ayaa nala soo xiriiri kartaa. Laakiin inta aanan dib ugu laaban barnaamijka caafimaad, mar kale kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa ku saabsan International Health Center ee Doctor Cali Macow Aweys isbitaalkiisa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, doctore. Doctore, waxaan rabnaa dad dhiigkar ku dhaco, kuwa waashaa la arkay waalidii iyo in qofka dhiigkar uu ku dhaco, maxaa sababa isku keena, maxaa kamid ah?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhiigkarka waalasha wax la yidhaahda ma laha. Waxa laga yaabaa wax surprise oo isku yimid inuu yahay, laakiin dhiigkarka markuu karo madax xanuun buu leeyahay, madax xanuun aada u badan. Madaxa hadduu ku xanuuno, qaarkood waxaa imaanaya sanka inuu ka dhiigo, dhiig baa imaanaya, sangoror. Kaas waa dhiigkarka waa keenaya. Markii intaas laga baxo, stroke aan ka hadalnay ayuu keenayaa, in mataqaanaa hal lug iyo hal gacan aad beesho ayuu keenayaa. Waxyaalahaas oo dhan wuu keenaa. Laakiin waali oo mataqaanaa qofka inuu isla hadlo oo asaga laftiisa isku buuqo waxaa keenaya keliya laftigeeda barnaamij dhan baan ka qabsanaynaa. Isku buuqita xataa waxaa keenaya Stress markuu ku galo, dhiigkarka laftigiisa wuu keeni karaa, wuu ka imaan karaa. Haddii stress badan aad qabto, murugada baa ay badan tahay, dhibaatada adduunka ay ku dhibayso oo dhibaato badan haddaad qabto, laftigiisa wuu keenaya.
Daaladhac dadka dhanka nolosha iyo xaalad kasta qof bini'aadamka qabsata ku saabsan.
Saas wey.
Doctor, markan waxaan rabnaa cudurkan siyaabaha keenaya, xaaladiisii kulli aan ku wada hadalno, laakiin haddana dad waxaa jira iyagoo intaaba aysan qabsan cudurkii dhiigkarka uu ku dhacay. Dadkaaba marka dacwo qabo oo soo noogu dhacay leeyihiin, qofkaasoona barabaleemin fikirin oo haddana dhiigkarka cudurkii ku dhacaya ayuu haleelaya. Maxaa sababa kaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira qaar dhaxal ah, waa loo dhaxlayaa, heredity baa la yidhaahdaa, heredity. Marka dhaxal ahaan buu ku dhacayaa. Qaar waxaa jira dhaxal ahaankaas ugu dhaca, qaar waxa sidaan kuu sheegay cayilka u keenaya, qaar waxaa jira maaragtay idiopathic la yidhaahdo, aan cid ogtahay aan jirin. Adduunka laftiisa waa lala yaaban yahay, waa la raadiyey si kasta haddii loo doonay. Waxaa la arkay keliya qof aan hooyadiis, aabihiis, awowihiis, ayadiis aan waxaasoo qabin ee asagana qaba. Inkastoo annaga aan la ogaan karin awowahayna ayeydayna, mataqaanaa, lama ogaan karo inay stroke u dhinteen ama dhiigkar ay u dhinteen, lama garan karo ilaa waqtigaas ma jirin wax caafimaad oo la fiiriyo. Laakiin adduunka horuu maray, maaragtay Yurub ayaa waxaasoo dhan laga baaray. Adduunka oo dhan inta la fiiriyey ayaa waxaa lala yaaban yahay. Waxaad arkaysaa nin yar ama nin weyn oo dhiigkar qaba aan la ogeyn meesha uu ka yimid. Markii la baaro oo la fiiriyo meesha uu ka yimaado cilladda, sidaan sheegay, wadnaha iyo kelyaha, markii la baaro wadnaha iyo kelyihiina caadi yihiin, haddana still qofkan dhiigkar uu qabo, ilaa hadda waa lala yaaban yahay.
Arrimahan oo dhan marka xaaladda dhiigkarka sababa, maxaa xal u ah doctorka oo talo caafimaad oo dadka aa siin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan talo ka siiyo, ay ogaadaan dhiigkarka waxa keenaya. Runtii se annaga Soomaaliya markaan nahay, waxa u badan cuntooyinka iyo kolestaroolka iyo waxyaalahaas ayaa u badan. Haddii dhiigkar aad qabto, waxaad ogaanaysaa waxaad u baahan tahay dawo oo mar kasta soconaysa oo aadan joojinayn. Daawadaas hadeyn ninka dhiigkarka qaba dawadiisa waa inuu qaataa, kan wadnaha laga hayo dawadiisa waa inuu toos u qaataa, kan caloosha laga hayo waa inuu daawadiisa toos u qaataa, kan madaxa laga hayo oo stroke iyo balaayo ku dhacday ama dhibaato kale qabo daawada waa inay toos u qaataan, kan lafaha laga hayo saas oo kale. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Doctor, sidoo kale dadka khamrada caba iyagu cudurkan saameyn oo ku yeeshaa? Dadka khamrada caba saameyn noocee ku yeeshaa?
Dadka khamrada cabo runtii haddii aan ku sheego, waxaa dhibaato badan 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 ka soo gaarta beerka. Beerka ayaa dhibaata ka gasha, laakiin dhiigkar weli ilaa hadda laguma sheegin in mataqaana dadkaas khamriga inuu dhiigkar keenayo. Khamriga waxa ugu badan wuxuu keenayaa beerkuu eber ka dhigaya, beerkuu dilaya, iyo maskaxda, neerfaha dhan buu dilayaa. Ma socon kartid haddii khamrada markaas kaa badato, socodka xataa ma socon kartid, waa adiga dhan waa qarqaraysa. Marka kaas polyneuropathy wax la yidhaahdo ayuu leeyahay.
Laakiin asaga naftirkiisa dadku aada loola dagaalaya, qeyladiisa iyo dhawaqiisa badan oo qofka khamriga caba waad dareemi kartaa. Marka doctore, in isna ma las dhihi karaa saameynta dhanka dhiigkarka uu ku leeyahay?
Aad iyo aad bay u yar tahay. Khamriga ilaa hadda weli saameyn laguma sheegin oo dhiigkarka uu ku yeelan karo, laakiin wax dhici kara waaye markuu xididkaaga oo baaba'o oo ay ku disho alcoholkaas, markuu ku dilo laftigiisa dhiigkar wuu imaanayaa dabcan, waa imaan karaa.
Balowda dadka leh oo kale oo qaadka ha ahaado, shiishad ha cabo, waa taqaanaa hadda adduunkan aan joogno dhalinyaradii arrimahaas oo bateen ayaga. Marka waxa daraagiska oo dhan oo guud saameyn ku yeelan kartaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, qaadka iyo sigaarkaba labadaba wuu keeni karaa. Maxaa dhacay dhe? Qaadka sidaad ogtihiin markaad cunto habeenkii ma seexan kartid, cunto ma cuni kartid, adiga oo dhan baa maaragtay nervous ah, ilkahaagii baa isku xoqaysa, habeenkaas oo dhan ma seexan kartid. Marka waa ani weligay ma cunin, laakiin sheekadiisa si fiican aan u hayaa.
Doctor, gabagabadii barnaamijkan maraynaa, inkastoo aanan doonayn inaan qadar yar oo xayeysiisa oo ku saabsan International Health Center iyo waxyaabaha uu qabto aan kusoo xirno, haddana waxaan rabaa dadka inaan aniga mar kale aan xasuusiyo in Doctor Cali Macow Aweys uu yahay doctor caan ah oo kasoo shaqeeyay dunida dacaladeeda sida Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuuna muddo 30 sano ka badan oo kusoo guda jiray arrimaha caafimaadka. Dadka isku xoogsanaya doctorka maaha, jaamacad Jarmalka ku taalo uga soo Baxay in takhasusaadka cudurada guud, gaar ahaan cudurada galo uurku jirta, oo dhigtoorka aada u yaqaano. Waxaana mar kale xasuusinayaa in aniga in la hadlayo dhigtoorka aan arkay dad uu daaweeyey oo hooyooyin iyo dad kale isugu jira. Waxaan xasuustaa in hooyo uur, hooyo muddo aan dhalino dhanka dhalmada ay naftirkeeda iska weysay, in dhigtoorka uu xal u helay. Ilaah waa xal hayo uu daaweeyo oo aan naftirkeyga markhaati ka ahay. Dhigtoorka waxyaabahaasoo dhan buu qabtaa. Gabagabadii, dhigtoore, maxaa tala caafimaad ah oo dadka aad siin lahayd?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, cuntooyinka ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay caafimaadka wax la siisan kara male, qaali, aad buu qaali u yahay. Haddii caafimaadkaaga aad mataqaanaa dareento cudurka, ha sugin ilaa uu ka daaho ama sariirta ha ku harin. Haddii aad aragto cudurka inaad kuwa jirkaaga ku jiro, si dhaqso badan u tag dhakhtar. Wax unbaad ka helaysaa, dhakhtarkaas wuu ku daaweynayaa, dawaad ka helaysaa. Haddii asaga uuna daawo ku helin, waa ku gudbinayaa kuwa kaleoo ku daaweyn karuu ku gudbinaya, hadduu Alla idmo.
Daryeel dumarka iyo caruurta danyarka midkan waxaysan, waxaan leeyahay Doctor Cali baa u jooga ay ha gaaraan isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay ee 12, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerinaa wareysigii caafimaadka oo aan maanta la yeelanay Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada galowrka jirka. Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo afmeerinaa. Waxaynu ku gabagabeynaynaa qadar yar oo xayeysiisa ku saabsan International Health Center ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Intaan barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waa aniga Doctor Cali Macow Aweys oo idin
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.